بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad, 27aad oo min suurati Saafaat ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah. Uxshuru aladiina, kuwii kulmiya, dalamuu dulmiyeen oo shirkiga la yimaadeen, iyo wa aswaajahum wa ashbaahahum, kuwa ayga la midka ah, wa nudaraa'ahum, kuwa ayga la midkaa kulmiya, iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, Ilaahay ka suka. Fahduuhum, u hanuuniya, tusiya, ilaa siraadiljaxiima, jaxiimo waddadeeda inta kee tusiya. Waddada markii lagu aadiyo, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: waqifuuhum, istaajiya, innahum ayagu mas'uuluuna, waa kuwa la weydiinayeen, waa la su'aalayaahe, istaajiya. Marka wa aswaajahum ay wa nudaraa'ahum wa ashbaahahum, kuwa iiga la midka ahay, cid waliba ciddii la mid aheeday ayaa lala kulminayaa. Taasi waa macna. Waxaa kaloo lagu macnay karaa wa aswaajahum inay zawjayaashoodii yihiin, sida aan soo marnaba, hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttakiuuna, dadka ahlujannaha Ilahay saasuu soo yidhi subxaanah. Kuwaan marka aswaajtoodii oo gaalada ahaayeen ayagana waa lala kulminaya. Micnaheedu ma ahan haddii uu ninku gaaloobo islaanta in loo cafinaayo, in laga fahmo lama rabe. Wa aswaajahum iyadana waa lagu gudi karaa taas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: uxshuru aladiina, kuwii kulmiya, dalamuu dulmiyeen, iyo wa aswaajahum wa nudaraa'ahum, kuwa ayaga la midka ah kulmiya, kuwii wax dilay, dadkii dadka dilay, dadkii dilay oo maxaan ku dad qof muslima gardarra ku dilay dhinacaa loo kulminaya. Kuwii maxaan ku raha khamrada aadka u heerka sarreeyey gaaraa loo kulminayaa, yahuudi gaaraa loo kulminayaa, kirishtaanki gaaraa loo kulminayaa, saas waa. Iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, wax allaale waxay caabudayeenna waa lala kulminaya, min duunilah, alla ka soke. Yacni malaa'igta iyo Ciisa maxaan ku raha kuma jiraan kuwaasi, liannahu waa saalixiin, mana aysan amrin hana la caabudo ma dhihin. Kuwaa kale ayaa marka shayaadiintii waa waxa la kulminayo. Waana noo imaan doontaa suuratu Saba inay malaa'igtu leedahay: Ilaahayow, annagana caabudi mahin, bal kaanuu yacbuduuna aljinna. Marka shayaadiintii waay waxa la kulminayo min duuni illah oo la caabuday. Waqifuuhum, istaajiya, inahum ayagu mas'uuluuna, rabbi ilahi subxaanah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: maa lakum, wargaalow, maxaa idinku dhacay oo laa tanaasaruuna, xaal aanan isku gargaaraynina, maxaa idinku dhacay? Markii adduunka la joogay xisbigeenni iyo maxaan ku rahdaa kuwii maxaan ku rahdaa taageerayaasheenna ahaayeen ayaa la haystaa, war soo baxa babababa waataa dhihi jirteen adduunkee, maxaa maanta idinku dhacay? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tanaasaruuna, xaal aadna isku hilihaynin, maxaa idinku dhacay? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: bal hum, bal iska daayo, hum ayagu alyowma maanta mustaslimuuna, waay kuwa hoggaansan, amar diidi ma karaan. Ahay gala jaxiimo waddadeeda mara, waayahay waa marayaan, gala waa gelayaan, ku fogaada waa ku fogaanayaan, war diidi ma karaan maanta. Aakhiraa la joogaa, waa laga soo tegay adduunka, saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum, qaarkood, calaa bacdinay soo qaabileen, yatasaa'aluuna, xaalaysi su'aalayaan. Qaarkood ayaa qaarka kale soo qaabilay, ayagoo isi su'aalayaan. Maxay isi su'aalayaan? Waxaa waayey eedayn iyo calaan calan ay isku su'aalayaan, waa calaacalayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, dadka kuwa atbaacdahay ayaa warkii bilaabay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen atbaacdii: innakum, idinku madaxdiyey, kuntum waxaad aheedeen, ta'tuunanaa, kuwa noo yimaada, canilyamiini, xagga midigta, dhinacaasaad nooga imaan jirteen. Kuwii madaxda ahay waa kuwan. Qaaluu, waxay yidhahdeen madaxdii: bal iska dhaafe, lam takuunuu, idinku ma aadna ahaanina, mu'miniina, kuwa rumeey. War idinkaana iimaan iyo maxaan ku xaqa rabina, annaga ma idin dirqihin, dad fiican ma haynina, idinkaan fiicnaynina. Wamaa kaana lanaa, annaga nooma sugnaani, calaykum korkiina, min suldaanin, xujo. Annaga ma idin dhahna qaala Allahu tacaala, Ilaahayaa saas yidhi, saasaana u daliila ee na soo raaca, ama daliil idinkeenna maya. Bal iska dhaafi, kuntum waxaad aheedeen qowman, qowm daaqiina ee xadgudbay ee qooqay aad aheedeen.
Faxaqa waxaana sugnaaday calaynaa korkeenna qowlu rabbinaa a ku sugnaaday, rabbigeenna qowlkiisaa ku sugnaaday. Ilaahayna waatuu ku qowlay laamla'anna jahannama minka wa miman tabacaka minhum ajmaciina. Shaydaan oo saas ku yidhi. Marka xaqa ilaahayaa korkeena ku sugnaaday leeyihiin. Waana tanaa marka waxaa caddaynaya marka bal u fiirso, innaa ladaa'iquuna annahay kuwa dhedhiminaya. Fa aqwaynaakum waydin baadiyeena, waa run. Sababtuna waxay tahay innaa annaga kunaa waxaanu ahayn qaawiina kuwa dhunsan, annagaa dhunsanayna, waxaan nafteenna u doorannay oo dalaal ah. Haddii aad maxaan ku rahdaa aan anaguna idinku maxaan ku rahdaa idin saasaan idin dhumina, annagaa dalaaliin ahayn oo dhunsanaynay. Marka maxaa naga sugayseen oo kale oon dalaal aan ahayn wa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fa innahum ayagu yowmaidin maalintaas fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna waay. Atbaacdii iyo a'immadii a'immat lkufri dhammaantoodba waxay wadaagayaan cadaabkaasoo rabbi leeh subxaanahu wa tacaala. Calan calan iyo maxaan ku rahdaa waa u sabci jiray, shaqana kuma lahaa jirin ee anugu maxaan ku rahdaa iyagaana amri jiray, waxaas qof laga yeelaa ma jirto. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Wa aqbala bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayay soo qaabileen, yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan. Meeshaan ilaahay wuxuu ku yidhi yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan. Suuratu mu'minuun waxaan ugu imaan doonaa haddii buunka la afuufo falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xaggaas marka su'aashaas oo la anfiyey waxay tahay maxaan ku rahdaa su'aal oo najdi iyo nasre ah, annusratu wannajda ayaa taasu tahay, taas looma ogola. Laakiin middaan in lays eedeeyo su'aal oo laysku eedeeyha waa middaan, waa mid iska soo horjeesanayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, qaaluu waxay yidhaahdeen atbaacdii innakum idinka kuntum waxaad aheedeen madaxdiiyey ta'tuunanaa kuwa noo yimaada canilyamiini dhinaca midigta. Canilyamiini maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin canilyamiini khayrka iyo daacada xaggeeda nooga imaan jirteen ood naga reebi jirteen, waa macnaheeda. Inaan wanaag samayno ayaa diidanaa jirteen, waa naga celi jirteen. Inakum idinka kuntum waxaad ficilkaan marka ta'tuunanaa bimacnaa wuxuu qabiyaa tasuduunana, ficilkaasaa waxaa la dumina, waxaa la dhexgeliyey macnaa maxaan ku tasuduunana ku dhex jirta. Qaaluu waxay yidhaahdeen inakum idinka kuntum waxaad aheedeen ta'tuunanaa kuwa naga reeba canilyamiini khayrka xaggiisa, ta'tuunanaa kuwa noo yimaada canilyamiini canilkhayri khayrka xaggiisaad nooga imaan jirteen, daacadda iyo wanaagga iyo khayrka xaggiisa aad ina nooga timaadaan. Aad waxaad dhihi jirteen maxaan ku raha islaamku azma oo caalamiya ou marayaa, maxaan ku rahdaa saasaad dhihi jirteen, annaguna waa idiin sabci jirnay, asaa idin raaci jirnay, sax waayey, ma arkaysa, saasaad dhihi jirteen. Marka atbaacdii aa warka bilowdeen, a'immadii la hadlayaan, adduunkuna waa ka liiteen soo ma? Kuwaan sabciya ee lagu shaqaysta ee maxaan ku raha gacmaha laga dhigto ee la yidhaha hebel soo xir, hebel soo dil, hebel saas yeel, hebel saas yeel, waa yahay hadda madaxdeenaan amrida saan yeelnaa, hadda mushaarna waa qaadanaahay. Waxaasoo aakhira waxba ku tari maayaan. Mushaar aad qaadatid qof muslima inaad soo xirto ee aad disho ee wixii lagu yidhaa aada tiraa madaxda warkeeda amarkaasan qaadanayaa, wax kaa furfura aakhira ma ah. Way iska sabcinayaan hadda anugu maxaa dadkaas saasay noo sheegeenna manaa iyaduna ma ku anfacayso. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiraa Ibnu Kathiir taasuu horta doorto markuu hore, innakum idinka kuntum waxaad aheedeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaado canilyamiini khayrka xaggiisa noogu yimaado naga manciya ayaad aheedeen. Waxaa kaloo marka tafsiirka labaad uu yahay ta'tuunanaa canilyamiini aad nooga imaan jirteenoo niman xoog lehaad aheedeenoo suldo leh. Qofku haddii xoog leedahoo laga cabsanayana waa loo sabciyaa soo ma? Yaysan maxaan ku raha dhibaato ku gaarsiinin, ay ku xirin, ayna maxaan ku raha xabsi kugu ilaabin aad is leedahay, asaa leedahay haa sax waa, sax waa iska leedahay. Maxaa ka dhacaya marka aakhire, maxaa ka dhici doona? Ma arkaysa? Saas waa labadaas waa jira. Qaaluu waxay yidhahdeen atbaacdii innakum idinka madaxdiyeey kuntum waxaad aheedeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaadoo naga reeba canilyamiini canilkhayri khayrka kuwa naga reeba ayaad aheedeen wa. Marka min alyumni barakada xaggeeda laga keeno, khayrka iyo barakada iyo wanaagga aad naga reebi jirteen. Ma isleedihiin dadkan atbaacda ee maxaan ku rahdaa dadka madaxda ay maanta hogaaminayaan, yacni waxba oga badana, war kama hayaan. Marka shaneemooyinkii Iyo waxyaabahaas wasaqdaa markii loo furo, mahaasi iska galeen, way iska sabciyeen, cilmaaniyiin ay naqdeen, iyagaaba ka xag jiraba gaaladii, iyagaaba kasii daranba, iyagaaba kasii daranba. Soo ma arkaysa? Marka dhibkaasaa dhacay, dad wanaagsan ma aha. Waxaana la xakumi karaa, hay kuwaanu xakumi karaan madaxda dhunsan, dad dhunsanay xakumi karaan. Kuwaas marka waa lasii dhuminaa. Markaasaa waxay leeyihin madaxdu: waxaan ka shaqaynaynaa amniga, maxaan ka shaqaynaynaa horumarka dhaqaalaha adduunka aan horumarihaynaa, saasaan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, 2023da saasaa dhacayso, wanaaggaasi horumarkaasaa la gaaraa. Qof kasto inay maxaan ku rahdaa wax ku filan waxaasaa loo sheegaa, jaraa'idada loogu qoraya. Markaasi haa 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 leeyihin. Aakhirana waxaan ku rahdaa waa eydeen waa tana. Qaaluu waxay yidhahdeen atbaacdii dheh: innakum idinka madaxdiiye kuntum waxaad ahaadeen ta'tuunanaa kuwa naga reeba oo nooga yimaada can ilyamiini ay can ilkhayri, khayrka xaggiisa wa barakada iyo wanaagga iyo meeshuu ku sugan yahay khayrka xaggiisa nooga imaan jirteen oo naga celi jirteen. Madaxdiiyaa warkii bilowday. Qaaluu madaxdii waxay yidhaahdeen: bal iska dhaafa, lam takuunuu idinku ma aadna ahaanina mu'miniina kuwa rumey, ma idinkaa iimaan lahay sideenoo kale aheedeen, annaga ma idinkoo iimaan leh intaan idinka soo baxnay aan xaqi iimaanka idinka celinno, idinka siibno, xoog idinkaga celinno, oo waxaas annaga noo sheegaysa. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin calaykum warkiina min suldaanin xujo, xujona idinlama imaano, idima dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisaa u daliilo sidaas sidaas waaye ee nagu raaca, marna idima dhihin. Daliil maa idinla nimidna annaga? Maya. Bal iska dhaafa, kuntum waxaad aheedeen qowman qowm daaqiina ee xadgudba, qowm xadgudbaad aheedeen oo qooqay ee siraadka dhaafayaad aheedeen, annaga hana eedina nima yahow. Wamaa kaana calaykum min suldaanin, soo ma arkaysa? Wamaa kaana lanaa calaykum min suldaanin, wamaa kaana lanaa nooma sugnaan annaga calaykum korkiina min suldaanin ay suldaanun xujo nooguma sugnaanin, adilo idiima keenin. Taas waa mid. Suldaanka waxaa kaloo dhihi karaa xoog idinlama imaanin annaga, idima qasbin, ma idin qasbin. Qof kasta ee maxaan ku iimaankeeda qaadanaysa ee kiniisaddaas ka soo tegaysa yaa haysta? Qof ma haysato. Waa ka soo tegi kartaa qofka hadday rabto, iimaankay qaadan kartaa. Marka xoog maxaan ku laguma haysto. Bal iska dhaafa, kuntum waxaad aheedeen qawman qowm daaqiina ee xadgudba. Annaga hadda masaajidka yaa nagu soo qasbay oo na keenay? Cidna ma keenin. Sidaasoo kale iyaguna maxaan ku rahdaa shaydaanka ee u raacaanay maxaan ku rahdaa kiniisada u tegaya. Sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faxaqa waxaa waajibay, yidhahdeen madaxdii warkii wata weli, faxaqa waxaa sugnaaday oo waajibay calaynaa korkeena ku sugnaaday qowlu rabbina, rabbigeena qowlkiisa ku sugnaaday, laamla'ana jahannama waa. Innaa anagu marka sidaas darteed maadaama qowlkeena xaggee qowlka rabbi ku sugnaaday, innaa annaga ladaa'iquuna nahay kuwa dhidhimihaaya, kuwa dhidhimihaaya ayaanu nahay oo waar siman nahay waa waxba hana eedina. Fa aqwaynaakum waydin baadiyeynay, waydin dhuminay. Maxaa yeelay innaa cillo, cilladu waxay tahay innaa annaga kunaa waxaanu haynay qaawiina kuwa dhunsan, annagaa dhunsanayna. Marka waxaan nafteenna u doorannay inaan naftiina idiin dooranay, soo maa idinkana wax kale ma hayna annaga. Saas wa. Walidaalika markii waxaan soo marnay rusushaan rumay sheegay waana hanuunsan yihiin, soo ma her suuratu Yaasiin? Ee ha la raaco. Qofku haddii kugu yeerto dariiq anay hanuunsan tahay waa dahab. Kuwaanu marka a'immatulkufri waay, iyaguna waa dhunsan yihiin, kuwa raacayana waa dhuminaya. Marka waxay yidhahdeen annaga waa dhunsaneen, idinkuna waa noo sabciseen, hadda maxaan ku yidhahdaa, maxaa nugu eedaysiin annaga? Maxaa nugu eedaysiin? Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Shaydaanku saasuu leeyahay, soo ma? Hay eedina aniga. Ilaahay xaqa idinkugu yeeray, wanaagee rusulaa laydin soo diray, aniguna way idin yeeray, shahawaadkaani dhinacaanaa idinkaga yimida waanay raacdeen. Fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusriqiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Shaydaan saasuu dhex khudbadaynaa markii la gaaro naarta, markuu dhex geliyo aakhiro. Marka iyaguna saasay khudbanayna dadka. Marka waxaa kula gudboon hadda inta adduunka la joogo ina aad ka fikirto oodna iska sabcin, haye raaca naqan, taageero aadna iska naqan. Waxaad arkaysaa qof muslima ee maxaan ku radaa taageeraya koox, kooxdaasu xisbiguu taageera, xisbi oo aad u xun waay, oo maxaan ku kuwaan maxaan ku calaamada wato, ragga inay isbedelaan ogol, oo maxaan ku radaa in la isguursado ogol, kuwaasuu taageera, asuu leeyahay xorriyatul qowl waay. In maxaan ku radaa xaydhibayaan.
Soo iyagu is maxaan ku raalli isaga maaha, maxay dhibaysaa? Kuwaasuu taageersan yahay. Waa qof muslima. Qof waxay taageersan tahay kuwa yasaariyiina, kuwa cilmaaniyiina. Aakhira marka waa lais eedayaa. Qof wala kasta muslima nafteeda waxaa la gudboon inay ka ilaashato waxyaabaha noocaas oo kale ah, sayna waxaan ugu dhicin. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fa innahum yowmaidin, maalintaas, fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwo wadaagsanaya waay. Waxba isma dhaamaan. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Marka a'immatulkufri waa ka cadaab badan yihiin kuwan oo atbaacda, laakiin waxaa la galay naartiyaa la iskula jiraa, soo ma? Naartiyaa la iskula jiraa, laakiin kuwan waaweyn oo a'immatulkufri ah ashad alcadaabi yaa la cadaabaya, waa ka cadaab badan yihiin kuwan. Laakiin maxay kuu tartaa adiga naartiaad ku jirtaa? Ha kaa cadaab badnaadaan. Maalan marka qofka xabsi la gelsho, Ilahay naga censhee, xabsiga soo qolal oo hal hal qof loogu talagala kuma jiraan. Waxaa ku jiro qolal in lagu cadaabo, maxaan ku koronto la soo geliyahayo. Xabsigu waa la iskula jiraa, laakiin dadaa si khaasa loo cadaaba, soo ma? Si khaasa dad loo garaacaya, si khaasa dad loo su'aal loo weydiinaya, laakiin xabsigu waa ka wada dhexeeya. Jahanamadu marka iyo naarta waa ka wada dhexaysa, laakiin waa kala cadaab badan yihiin, a'immada cadaab badan. Ilahay wuxuu yidhi marka: fa innahum yowmaidin, maalintaas, fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, waa kuwa wadaagsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga kadaalika, sidaasoo kale, kadaalika, sidaasoo kale ayaanu ku samaynaa. Kadaalika yani nafcalu aa lagu ishaara, ficilkeeda isimkeeda laga dhalaalinayo, masderka laga dhalaalinayo ayaa simbiri lagu ishaara. Kadaalika, sidaasoo kale ayaanu ku samaynaa, ow Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, ayaa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, mujrimiinta, kuwa dembiilayaasha, sidaasaan ku samaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay dembiilayaal ku noqdeen oo saas loogu cadaabaya Rabbiyow? Waa tana: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, ijraamka ay galeen bal u fiirso nimankan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah dhaha haddii la yidhaah, yastakbiruuna, kuwa kibraayay ahay, iska weynaysiiya towxiidka Ilaahay ay iska kibri jireen, ay ku nyaanyaaqasan jireen. Ilaahay keligii haddii la sheego, waxaan soo marnay Suuratu Zukhruf: waxdahu shma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Waa ku farxi jireen, soo ma? Bal u fiirso marka hadaa Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku mudaysteen ijraamkoodu wuxuu yahay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii loo yidhaah. Hadda ficilkii waa majhuula loo bineeyey, faacilkiyaa laga maqnaysiiyey meesha oo laga xadfay lilcilmi bihi, waa la og yahay waxa wax dhahayaa waay, waa rasuulkii. Rasuulkiyaa saas dhahay: laa ilaaha ila Allah tuflixu, oo nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allahu dhaha tuflixu, waa liibaanaysaan. Saasuu la dhex maraay. Markaasay waxay dhihi jireen waa waalan yahay, ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, waa kuwa ay ka daba dhihi jira. Abijahlaa daba, Abilahabaa daba socda nabiga adeerkiis, markaasuu leeyahy waa inankaygi, wallahi adeerkiisaan ahay, waana waalan yahay, taasuu leeyahay. Waa daba socdaan, waana wada qabaan, madhabkaasay qabaan. Ilahay wuxuu yidhi marka: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen gaalada idaa qiila lahum, haddii loo yidhaa oo rasuulku u dhahayo, laa ilaaha, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma ahaanin, ila Allahu, Ilaahay maahane, markii la yidhaha, yastakbiruuna, kuwa iska weynaysiiyey ahaayeen, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa kana, bal u fiirsay u kibrayeen. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: ainaa lataarikuu, ainaa anagu lataarikuu, kuwa ka tegaya miyaanu nahay, aalihatanaa, aalihadeenna, lishaacirin, gabyaay, majnuunin ee waalan. Nin shaacira ee gabyaay ah ee waalan haddana maan aalihadeena uga tegayna? Waa xasa caqliya, wasla fiican yihiin, saasay leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay dhahayeen adduunka intii la joogo waay: ainaa anagu lataarikuu, kuwa ka tegaaya miyaanu nahay, aalihatanaa, aalihatinaa, aalihadeena, lishaacirin, gabyaay, majnuunin ee waalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa isla markii uu difaaca, isla markii bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, jaa'a, waa la yimide rasuulku, shaacir ma ahane, jaa'a, wuxuu la yimiday, bilxaqi, xaqa uu la yimiday, wasadaqa, waana u rumeeyey, almursaliina, kuwii la soo diray, mursaliintii la soo diro asiga ka horreeyeenna waxay la yimaadeen waa u rumeeye uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax badanaan sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii wax yar la gaarsiiyo oo amba dacaayad afka wax lagu gaarsiiyo oo la dacaayadeeyo, amba maxaan ku gacanta wax loo geysan tago, isla markuu difaacay. Adeerkiisa waxaa yidhi markii ugu horreyso nabigu dacwada kor u qaad la yidhi, fastac bimaa tu'mar, Adeerkiisa waxaa yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana, Muxamedow, tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana." Ma waxaasaa isu kaan yeertay? Ilaahay isla markuu ka jawaabay: "Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Bal u fiirso, Ilaahay marka wuxuu leeyahay markay yidhahdeen lishaaciri majnuun, bal iska daaye warkooda ibtaal ee maxaan ku radaa idraab oo ibtaaliyaha la yidhahdaa, waa la buriyaha warka hore, waa la buriyaha. Jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi. Qof waalan ee gabyaay ah maa xaq la imaan karta? Base Ilaahay soo dirsaha qof waalan muu Ilaahay soo dirsaha rasuul ka dhigaha? Maya. Jaa'a wuxuu la yimid bilxaq. Inuusan waalnayn waxaa idin tusinaaya waxa xaqa uu la yimid, Ilahay xaggiisuu kala yimid. Wasadaqa almursaliina, waa u rumey. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala isla markuu difaacaya rususha kale. Qur'aanka waxaad arkaysaa markii la yidhaha Nabiyullaahi, maxaan ku raha, arag Nabiyullahi Huuda, Ilahi waxay leeyihiin nimankaasu: "Innaa lanaraaka fii safaaha wa innaa lanadunuka la min alkaadibiin." Waxuu leeyahay asigaa iska difaaca, ma arkaysido? "Qaala yaa qowmi laysa bii safaaha." Nabi Nuux wuxuu leeyahay: "Qaala yaa qowmi laysa bii dalaala." Soo ma arkaysid? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed asigaa difaacaya xayan wa mayitan, markuu dhintay iyo markuu nool yahaba isku mid waay. Isla markii oo Ilahay ka jawaaba subxaanahu wa tacaala. Kuwaan marka wax ka sheegaya amba maxaan ku raha karikateer ha ka sameeyaan amba maxaan ku raha azmow mara ha dhahan islaamku, waxba ayagaa azma maraya oo maxaan ku raha balaaya ku dhacaya. Waana aragteen ninkii saas yidhi, maxaan ku irahdaa, musiibada haysata waddankiisii iyo azmada ku dhacday dhinac kasta kaga dhacday oo xariira mutataabica, azma isxariirta oon kala go'ina ku socota. Kuwii nabiga karikateerka ka sheegana adduunka Ilahay ku gubaa subxana wa tacaala, baabuurtaa ku holcaysa. Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum haddii loo yiraa laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay maahane, yastakbiruuna, kuwa iska weynaysiiya ayay ahaayeen. Wayaquuluuna, waxayna dhahayeen adduunka markay joogeen: a innaa anagu la taariku kuwa ka tegaaya miyaanu nahay aalihatinaa, aalihadeena, lishaacirin, gabya maan uga tegaynaa, majnuunin ee waalan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: bal jaa'a, bal iska daaye inuu waalan yahay, ma waalnee, jaa'a wuxuu la yimiday bilxaqi, xaq ayuu la yimiday, wasadaqa almursaliina, kuwii la soo dirana waa u rumeeye waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innakum, idinka gaaloy, ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwa dhidhiminaya ayaa tihiin, alaliimi almu'limi, jirka xanuujiya, cadaab jirka xanuujiya ayaad dhidhiminaysaan ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa tujzawna, mana laydin abaalmarinayo, ilaa maa shay maahane kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaad ku camal fali jirteen oo soo shaqaysateen bis ana laydinku abaalmarihaa maahane, ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomankiisa maahane, kuwaas kuma jiraan waxa cadaabka dhidhiminaya, almukhlasiina ee la gaar yeelay. Ulaa'ika, Ilaahay wuxuu yidhi, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun, risqi macluumun ee la og yahay ayay leeyihiin. Risqi macluumahoo la wada og yahay. Xuu yahay risqigaas? Waa jannada. Jannada waaye, risqi macluumahoo la og yahay waaye, jannadaasay leeyihin oo Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Fawaakihu ayaa u sugnaatay, ka bedelo macluumun, risqun macluumun ee la og yahay. Fawaakihu ayay leeyihiin, maxaa waxa lagu macaansado. Walxaal hum ayaguna mukramuuna, kuwa la karaameeyey ay yihiin. Intaa lagu karaameeyey? Fii jannaati naciimi, barwaaqada beeraheeda dhexdeedaa lagu karaameeyey. Calaa suruurin, sariira korkoodaa lagu karaameeyey. Ma arkaysaa? Amba calaa sariirin, suruurin, sariira korkooda xaalay ahaadeen, mutaqaabiliina xaaliyan kuwa soo qaabishan oon kala jeedin. Sariirahaasay ku sugan yihiin oo maxaan ku yidhahdaa otomaatig iyaga dhan ah, oo maxaan ku yidhahdaa markii ay sheekaystaan sariirtu idaa dib u noqonayso oo booskeedii ku noqonayso, tanna idaa ku noqonayso, calaa duulay ugu naqahe. Wal u fiirso, mutaqaabiliina, dhabarka iskuma jeedinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yudaafu calayhim, korkooda waxaa lala wareegeysanayaa, bika'sin, galaas khamreed, galaas khamraa ku jirto ee buuxaa lala wareegsanayaa oo lagu dawaafaya, oo min maciinin, il qulqulaysa xaggeeda ka ahaatay, baydaa'a, khamradaasoo baydaa'a cad, khamradaasoo ladatin, daata ladatin, macaansi u saaxiiba, dhedhan macaan oo aad u macaan badanay leedahay, lishaaribiina, kuwa cabaayaan ay ku macaansadaan ku tacalluji. Saasuu Rabbi leeyahay. Ilaahay ow, adduunka waxaan ku naqiinay middaan khamrada ee adduunka joogta inay soo urto, ay soo shiirto, qofkii cabtana ay ku madax wareerto, caqliguna ka tegiyo. Sidaasaan bay tahay? Maya. Waa Ilaahay hadlay, wuxuu yidhi: laa fiiha, ma ahaanin jannada dhexdeeda qawlun, laa fiiha, khamrada dhexdeeda ma ahaanin qawlun, madax wareer, madax wareer ma jiriyo. Walaa hum ayaguna yunzafuuna, kuwa caqli tegaaya ma ahaanin, canhaa, maxaan ku liajliha, iyada darteed caqligooda kuwa tegaaya ma ahan.
Yadhabu cuquuluhum, tadhabu cuquuluhum, cuquushoodu miday tegaysa ma ahaanin. Wa ficilkan yunzafu weligiis wuxuu ku imaadaa, waxaa loo isticmaalaa asagoo mabniyu lilmajhuuli ah, laakiin micnaha waxaa laga micneeyaa macluuma laga micneeyaa, majhuul lagama micneeyo. Saasuu ku yimaadaa. Laa fiiha dhexdeeda ma ahaano, Rabbi yidhi subxaanahu, qawlu madax wareer, walaa hum ayaguna ma ahaanin yunzafuuna kuwa miir soofa oo miirku ka tege wa canhaa liajliha, iyada khamrada darteed. Khamrada markii la cabo adduunka waa la isku banaa, sooma? Dadka qaarkood aan aqoon way isku banayaan, maxaan ku madaxaa ka tegaya, waa dhacdhacayaan, waa sakraamayaan. Sidaas ma ahan midaanu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, madax wareer ma ah. Wa cindahum waxaa ahaaday agtooda ahlu jannaha qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey, calaa aswaajihinna, nimankooday ku gaabiyeen. Inta fiiri maayaan, war ninkaagi ninkaanaaba ka qurxane kan arag dhihi maayaan. Adduunka markii la joogo waxaa laga yaabaa haweentaadu markay inta baxday magaaladaas aado inay soo noqoto caawa adoo la fool xun, soo ma? Oo maxaan ku inta dhowr qof soo fiirsi tiri, war ninka kanaaba kaaga ka qurxane, yaa kan haddaa heli lahayd inay tiraa laga yaaba. Laakiin kuwa saas ma ah, ninkooday ku gaabsan yihiin bis. Wa cindahum agtooda qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiye ayaa ahaaday, ciinun ee indha waaweyn. Indhahooduna waa waaweyn yihiin, macnaha indhuhu dhinacan jeexa ayaa saas weyn. Haddii indhuhu ay bannaanka u soo baxsan yihiin waa foolxumo, soo ma? Ee buuqa kor u soo yaaliin, laakiin jeexoodaa weyn, meesha cadna ah haddana sii weyn, qaybta cad iyo qaybta madow, qaybta cadaa weyn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa cindahum agtooda waxaa ahaaday, ilaan waxaa waaye khamradii iyo maxaan ku fawaakihdii iyo maxaan ku alaabihii, waxaas waa la cunaa, soo ma? Qofku markay cunto waxay u baahan tahay, marka ay calooshu buuxsantay barwaaqaysantahay, maxay u baahan tahay? Shahwadeeda meelay ku gudato, shahwada meelay ku gudato. Waa tanaa Rabbi leeyahay wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey, gabdha araggooda gaabiyey ayaa agtooda ahaaday. Calaa aswaajihin ay ku gaabiyeen, meel kala fiiri maayaan, ninkoodaa la fiican. Kuma jirto yaa kuu bedelo, kanaa ka qurxan, kanaa ka fiican, maya, abadan. Ilaahay wuxuu leeyahay ciinun indha waaweyn, kaannahuna waxaaba moodaa, Rabbi leeyahay, Ilaaha sifeeya subxaana wa tacaala, kaannahuna waxaad moodaa baydun ukun aad u qabtaa, maknuunun ee gacmaha laga ilaalshay, ukun aan gacmaha weli lagu taaban. Ukumaha waa kala bedelan yihiin, ukumaha goronyada ee weli waxaa ku dhex jira caddaan zaa'idana ma ahan, gaduudaa ku dhex jira goronyada, ukumakada yariisaa ku dhex jira, aadna waa u caddahay, laakiin nuuc haddaad si fiican u fiiriso gaduud camalaa ku dhex jira. Marka Ilahay wuxuu leeyahy kaannahuna waaba ayagoo gabdhahaas baydun ukun ah oo maknuunun la ilaaliyey oo gacmaha aydii ayna gacano taaban, saasaad moodaa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, soo ma arkaysa? Kuwaasay leeyihiin shahwadoona kuwaasay ku gudanayaan. Gabadhii maxaan ku muslimadda aheeday ee iyadoo iimaankeeda ku dhimatay ahlu janno naqatay na maxaan ku yidhahdaa waa saas loo qurxiha. Ilahay waa bedela, soo ma? Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara. Ilaahay yaa hagaajina subxaana wa tacaala. Gabadhii aan aroosin ee adduunka idoon aroosin dhimatana wiil u laa'iq ahee u cunamo ayaa Ilaahay siiha subxaana wa tacaala. Zawj oo u cunama oo iyada laa'iq u ah ayuu Ilaahay ku arsuqa u nikaaxinaya, soo ma arkaysid? Marka ragga na Ilahay waxaasuu siinaya subxaana wa tacaala. Subxaana wa tacala. Bal u fiirso, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ilaa cibaad Allahi almukhlasiina maahan, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun risqi macluumun ee la ogyahay, waa jannadii. Fawaakihu aa u sugnaatay, risquna aa u sugnaaday, macluumun ee la ogyahay, fawaakihu aa u sugnaatay, walxaal hum ayagu mukramuuna kuwa la karaameeyey ay yihiin. Jannada dhexdeeda waa lagu karaameeyey, fii jannaati naciimi aa lagu karaameeyey, ku tacalluji fii jannaati naciimi, waxyaabaha laysku barwaaqeeyo beeraheeda dhexdeeda aa lagu karaameeyey, calaa suruurin sariira korkooda xaalay ahaadeen, mutaqaabiliina ee isqaabishan, mutaqaabiliina xaaliyan kuwa isqaabilaaya oo issoo qaabishan oo iska soo horjeeda, dhabarka isku jeedi maayaan, waa la sheekaysanayaa. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wax allaaleeyo wixii urgunudahay iyo caloolxumo waa la iska saaraya intaan jannada la gelin ka hor. Markii siraadka la soo dhaafo ayaa webi ku yaallaa, webigaasaa marka la gelinayaa, asaa la iska saaraya waxyaabaha wasaqdaasoo dhan. Markaasaa qof walaalka ah amba walaashaa ee qof muslimada adoon caloolxumo u qabin oo qalbigaagu saafi yahay aa jannada lagu gelina. Sheekadu way isku ficnaa markaas, soo ma? Dhabarka la isku jeedi maayo abadan. Saasaa leeda waa. Ilaahay wuxuu yidhi yudaafu, waxaa lala wareegeysanayaa calayhim korkooda Oo korkooda lagu dawaafayaa bika'sin, galaas khamreed. Ka'siga waxaa la yidhaha weel. Haddii khamradu ku jirtaa weel la yidhaha. Ha, haddii ka'si la yidhaha, ka'sigaasu marka galaas khamreed ee buuxa waay ayaa lagula wareegeysanaya. Intay ka ahaato marka, ma geleeyaa laga miiray, ma canabaa laga miiray, ma waxaa laga miiray, maxaan ku raha, qamadi ayaa inta maxaan ku rahda waxeeyo uraay, markii maxaan ku rahda meel inta lagu daboolay oo maxaan ku rahdaa, masaasaa midaan adduunka naqaano saasoo kale miya? Maya. Min maciinin, il qulqulays xaggeeda ka ahaatay. Waa webi dhammaan wax il maxaan ku rahdaa webiga ka socota. Soo ma arkaysid? Khamrada saas waa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, khamradaasoo baydaa cad, waa caddaa, saafi waaye, midaan wasaqdaa ma ahan. Baydaa cad, ladatin ladatin ay daata ladatin, macaansi u saaxiba, macaan u saaxiba, aad u macdahay. Lishaaribiina, kuwa cabaya ay ku macaansadaan. Kuwaas markay cabayaana meesha ka dhadhamayso caadi ma ah, aad u macaan badan. Ilahay yaa diyaarshay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, baydaaa ladatin lishaaribiina, rabbi subxaanahu wa tacaala. Madaxana sayni ka yeele, laa fiiha, khamradaas ka'siga khamradaa laga wadaahe, dhexdeeda ma ahaanin qawlun, madax wareer, walaa hum ayaguna ma ahaanin yunzafuuna, caqligooda kuu tegaaya ma ahaanin. Soo ma arkaysid? Canhaa liajlihaa, khamrada darteed ahe kuwa miir soofaya ma ahaanin, kuwa caqli gororaya ma ahaanin. Caqli gororka waxaa leeyahay markii biyaha markii inta la dhammeeyo saan loo fooraariyo, waxbaa ku haraay qofka. Marka khamrada markay cabto adduunka, yacni caqligay tegi ay tigsiyahay, soo ma waxba ku hari maayo, kalama yaqaan wuxuu ku hadlaya, wax kale kalama yaqaan. Saasoo kale marka ma aha, mana urayso. Marka khamre aad u macaan badan ee lagu macaansada waa. Haddii marka khamrada adduunka aad iska dhaafto oo shahawaadka iska dhaafto, waxaanaad helay, soo ma? Waxaana hele, nicmadaana helaysa. Waa la tamashlayna aakhiro, waa soo marnay. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Soo ma arkaysa? Laa yasmacuuna fiiha lagwa walaa kidaab. Nicmadaasaa la helayaa. Dalxiis dadka masaakiinta, haddaad naftaada xakamayso ee inaad dalxiis tagto, ee Oroba iyo America u dalxiis tagto, ee maxaan ku rahdaa zine aad soo samayso, ee maxaan ku rahdaa Thailand iyo meelahaas lagu tumasho tago aad iska dhaafto, ee naftaada xakamayso, aakhiraa ku tamashlayna. Aakhiraad waxaad helaysaa dalxiis, mafaazan makaanu tamashlayn, sooma? Waa la tamashlaynaa. Haddaad diyaarad rabto, diyaaraddaa qaadane. Dayax gacmeed haddaad rabto, waa ku socane. War wax allaale wixii nafta, wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu, soo Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Wax allaale waxaad rabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabi oo weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Ilaahay, anigu beer ma helaha?" Buri beer beerahan aad u jecelahe. Soo ma arkaysa? Marka beerahaas macnaha qof waliba shahwadeeda wixii ku soo dhaca waa helaysaa. Meesha nicmaa jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiye. War nafteena xakamayno saan wanaaggaan u helno, wanaaggaan u helno. Rabbi wuxuu yidhi marka haddii fawaakihdii jannadii lagu gelshay ee sariirihii xagga firaashkii iyo meeshaad ku raaxaysanaysay laguu sheegay, ee haddana waxaad cabitaankii laguu sheegay, ee laguu sheegay, maxaan ku yidhahdaa, maxaad u baahan tahay? Caloosha waa buuxdaa, barwaaqad haysataa, soo maha? Shahwadii meesha gudaysa waa tana. Ilahay wuxuu yidhi: wacindahum, agtooda ahlu jannaha waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, gabdho indhahooda gaabiyey, araggooda gaabiyey, zawjayaashooda korkooda ku gaabiyey, ciinuna indha waaweyn, quruxda xaggeeda. Kaannahuna waxaad moodaahu, Rabbi yidhi, baydun, ukun, maknuunun ee la ilaaliyey oo gacmuhu can aydi naas, dadka gacmahooda laga ilaaliyey, ma taaban, qof wali ma taaban. Maknuunun ee la ilaaliyey aad moodaahu, Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, oon gacmo gaarin weli ayaad mooddaa say wacdcad yihiin quruxdooda, yacni dhuuxooda waxaa waaye waa muuqdaa, bannaanku ka muuqdaa, caraftooda kaala arag. Hal tinooteeda haddii adduunka la keeno, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Adduunka dhan carafo u naqalaya, soo ma? War dadkaasaa naga horreeya. Marka annaga muslimiintu taasay rajaynayaan, soo ma? Adiga marka haddii aad subaxdii soo shaqo tagto ee aad shaqaduna ay culus tahay, maxaad rajaya galabta markaad bixaysa? In mushaar lagu siiya, soo ma? Mushaarkii aad qaada laheeday, mushaarkaasaa qaadaysaa ood birigooda u adkaysanaysa, soo ma? Marka waxaa nagala rabaa inaan adkaysanno oo aan u adkaysanno diinkeenaan u sabarno oo aan ku sabarno oo macaasidaan ka sabarno oon daacadda Ilahay ku sabarnaa nagala rabaa, oon wanaaggaasaan ku gaarno. Wanaaggaanaan helaynaa, jannadaasaan helaynaa, xurucinintaasaan helaynaa. Marka insha Allahu tacala ila tawfiiqdana waafajiyo. Hada billahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaa iska joogi.